Safiya Cabdinuur waxay ka mid tahay haldoorka haweenka ee gobolka Awdal, sidoo kalena siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Hooyo, maanta waa 8-da Maarso, waa maalinta haweenka adduunka. Ka hooyahaan xuskan maalintan sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa ka hooye ahaan maalin muhiim u ah haweenka adduunka oo dhan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, siiba haweenka Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxay aniga iigu muuqataa, aniga intii ila fikiray, in maalintaa la weyneeyo. Imikadan aan kasoo baxnay hooyo barnaamij wasaaradda qoysku qabatay, hadaan kulahayn waanu ka nidhi. Run ahaantii waa waxa weeye hooyadu waa mudnaanta bulshada. Hooyana in la karaameeyo oo loo xafladeeyo, dee xataa maad aragtay lagu daro, maxaan ku rahdaa, siyaabo khaasa loo xuso way ku fiican tahay. Inan kasta barta bulshada waxaan ku boorinayaa aabbayaasha. Aabbayaasha waxay jecel yihiin hooyada. Horta intay diintu na siisay annagu kama xadgudbayno, waanu ogollahay hooyo. Oo waxa weyn hooyo Ilaahay baa noo dhameeyey, qur-aankiisa aayaadka kariimka buu Ilaahay nagu sheegay, waanu ogollahay, kamana tallaabsanayn. Laakiin ragga yaga waxaanu ka rabnaa inay mudnaantana siiyaan, inaanay dib noo celin. Inanta aqoonta le maanta jaamacad ka soo baxday, hooya adiga kula mid ah, inay waxaad adigu hesho hesho ayay mudan tahay. Because 9 bay ku dhalatay, adna 9 baad ku dhashay. Waa inan asturan, waa inan xijaabkeegii sidata, waa in maaragtay halkeeda iyadna way ku mudan tahay. Waayo berrina waxay noqon doontaa hooyada berri mustaqbalka, jiil bay soo saari doontaa. Hooyaba hooyay bedeshaa. Ani imika hablahayga ay bedeli doona beri dhow, halkaan ku jiray soo geli doonaan, anna halka hooyadii baan gelayaa. Marka waxaan waa istaba socdo, adduunkanaaba tadawara. Marka hadalkii waan kugu badiyey, su-aalaad weydiinaysay maamo. Marka xusidu maanta mudnaantaasay leedahay.
Ka hooyahaan xuskan maalintani dareen nooceedii samaynaysaa?
Haa, dareen xasaasi oo wanaagsan bay noo samaynaysaayo. Waxaanu isku arkaynaa yacnihii karaamadii aan ku lahayn bulshada dhexdeeda inay noo qirsan yihiinoo nala xusayo, mudnaantii nala siiyeyoo dee wadinkaa maantaba na waraysanayee su-aalaha quruxda badan lana weydiinayo. Waa fursad, waa opportunity fiican weeyaan hooyo.
Hooyo, maad odhan kartaa munaasabadaha maalinta dalka laga qabto waxoogaa sidii loogu talagalay looma qabto, waxoogaa habacsanaan yar baa jirta maadaama xagga haweenka laan weyneyn?
Haa, waa runtaa, waa runtaayo oo maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ba waa la weyneeye, waa runtaa. Maalinta hooyaduna inay taa la mid ahaatun baan anigu jeclaan lahaa fikriyan. Waayo hooyo de waxa weeyaan waa lagu gebiyey, waa lagu heesay, waa lagu buraanburay, aayaadkii bay ku taallaa, wax la yaraysan kara maaha hooyo. Marka waxa weeyaan in la karaameeyo, la weyneeyo oo aad isku soo baxyo loo sameeyo oo laga hadlo oo bulshada kala duwani ka hadasho, waa issue fiican oo in lagu xuso hooyada mudnaanteeda leh.
Hooyo, ugu dambeyn, fursadda ugu dambeysa haddaan ku siiyo, maxaad fariin u diri lahayd haweenka iyo cid kastoo ku daawanaysa?
Halkaa kelmadda aad baanu jeclaa. Waanad ku mahadsantay hooyo, adigoo wariyo si fiican ii waraysanaya, waanad ku mahadsantay, waan kaaga mahad celinayaa. Haweenka fariin fiican baanu dirayaa. Waxaanan messagekan maanta aan uga faa'iidaysanaya waraysigan aad waraysanayso u gudbinayaa waxyaabo na khuseeya oo ah kama tagto lama huraan inaan annagoo haweena aan dhagaha isku taagno, ismaqallo, waxa fiican iska dhegaysano. Waxaan haweenka u sheegayaa dhammaantood meel kastay joogaan inay maad aragtay roolkooga qaataan, kaasi oo ah masalanba haddaan ka hadlo qaybta ay diintu naga siisay een dowladda kaga qayb galayno, kaa anigoo doonaya kelmaddaasi xaradhaaminaysa baryahanba, waxa weeyaan kooto madaxweyne Siiraanyo, Ilaahay ha sharfo, wuu keenay baarlamaanka. Baarlamaankii waa la marin waayey, xabad baa ku dhex jirta, labay ahaayeen, inani way ka tagtay, gabadh baa ku hadhay, waa 82, hal dumar ah ayaa ku jirta. Rag ma rabaan dumarka, dumarku marna way rabaan raggiyo waa kuwan dhaqasho iyo guri haysta u haysta. Markay soo garab joogsatana inay mar walba ka dambayso, dee diintuba ha ka dambaysay tiri, laakiin haddana wixii fikrad ihi dee intuu keenaya in ka badan baa hooyada ku jirta, oo iyagu waaba istilaano kuraas bay isla dhacaan, hooyadu waxba dili mayso. Hadalkay ku darsataana waa hadal islaax bulshada u ah. Waa hooyo, waxbay hagaajisaa, waxbay habtaa, naas bay nuujisaa, way korisaa, way habaysaa, way qurxisaa. Nin kasta oo sharaf leh oo qurux badanoo haybad lahoo hadal wanaagsan le, naag baa soo saarta oo gurigeega ka soo baxa oo usoo hagaajisa, usoo labista. Marka ragguna inaanayna reebin, annagoo kolleyba hagaajinayna oo iyagii hagaajinayna, inaanay haddana inaan wax noqonno inaanay diidin. Anu maanta han baa igu jira, anu gobolkan aan joogaa, waa sidaad sheegtay, dumarka han kale ee gobolka joogaanahay. Waan rabi lahaa inaan dowladdaa cusub anoo la soo shaqeeyo wax badan aan qayb ka helo, still fursad uma helin, waan se rajaynayaa.
Oo kama quusni, because waxa weeyaan juhdi baan geliyey, xooggaygaan geliyey, xoolahaygaan geliyey, ilmahaygaan geliyey, wax kasta waan ka shaqeeyey. Markaa kama quusni oo madaxda waan ka sugayaa inaan mansab ka helo wanaagsan oo iqanciyaa. Laakiin waxaan leeyahay dumarka innagaan marmarka qaarkood waxba isku ogoleyn. Imika doorashaa la keeni hooyo, hadda tusaale yar baan idin siinaya. Doorashadii gabadhii halkay gabadh dhiggeeda ah codkeega siin lahayd, ninkeegii bay siin, inankeegii bay siin, iyadu tee ay xaqa u lahayd hoosuma eegayso. Waayo maanta hadday wax u baahato oo nin xafiis fadhiya u baahato, waxaan ku ogahay oo wax badan ogahay anigu, waan soo shaqeeyey, wax badan baan soo shaqeeyey, wax badan baa igu duugan oon ogahay anigu. Marka gabadhaasi si hufan in loo karaameeyo lagama yaabana. Waa laga yaabaa nin dhigiisa inuu ninkaas hadduu soo galo u sala joogsado. Hadday halkaa gabadhi fadhi lahayd, gabadhaas siduu ninku u karaameynaya ninka dhigiisa, iyadna dhigeeda way u karaameyn lahayd, waxna way u qaban lahayd. Anu taasaan aaminsanahay. Marka hablaha waxaan u dirayaa, haweenka waxaan u dirayaa, isdoorta, isa soo saara, dib ha isku celina. Maxaa taasi waa reer hebele, reerkaasay bay ku jirta. Horta innaga waxbaa annagu haweenana caqabad baan haysata. Caqabadana haysata waxa weeye reerna waan u dhalanay, reerna waan ka dhaxnay u dhaxnay. Reerkii aan ka dhashay inan baan ka noqdo, reer baan ka gala. Reerkii aan u dhaxayna rag bay haystaan. Caqabadaha saasaa jira. Marka haweenkii marnaba fursadihii annagu dowladdu maanu ka sugaynaa. Raggu kolleyba kii inanta qabaan waxba ogolayn oo inankiisii la doonay waxa iyadu rabi lahayd. Fadhi adugu, inankiibaa booskaagii soo galay buu ku leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay dhiigga isku fura dumarowo, inta gobolkeenna maanta iska sharaxda anuu soo saaraan nololaha. Codkeenna madaxweyneynu siinay, ku-xigeenkaynu siinay, baarlamaankaynu siinay, golaha deegaankaynu siinay, aynu isku tashanno, habla aan ku darsano dhulka. Dumarow, anu intaasaan farayaa dumarka. Waxaanan kaloo farayaa inaynu wax baranno. Waa inaad wax barataan maadiga iyo diintaba. Hablo badan baa ka soo baxaya looga oo ka diiniga kani ka soo baxaya, in muxuu ahaa, qareennada ah ka soo baxaya, shareecadda ka soo baxaya, waa jaamacadda. Imika habluhu iyo inamadu way u siman yihiin. Marka roolkii haweenku meesha wuu ku jiraa, wuuna ka maqan yahay wax badan. Anu intaasaan dowladdana farayaa, dumarkana waxaan leeyahay isku tashada, oo haddaynu isku tashano xabadninaba soo saari mayno, laakiin odhan mayne waa raggeeniye. Innagana aan isa soo saarno, raggana aynu wax siino.